Saddexdan khalad iska ilaali markaad salaama naqsanayso. Salaama naqsiga koobaad waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Ruknigana haddii laga tago, salaadaasi way buraysaa. Dad fara badan baad arkaysaa markay salaama naqsanayaan iyagoo odhanaya salaamu calaykum waraxmatullah, salaamu calaykum waraxmatullah. Alifkiiyo laamkii ayay ka tegayaan. Marka siiqada saxdii waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Khaladka labaad, dadka qaar baa markay salaama naqsanayaan gacmahana raaciyo, gacmaha kor u taaga, gacmaha farahooda ayuu kor u taagayaa oo uu raacinayaa markuu yidhaahdo assalaamu calaykum. Arrinkaasna nebiga kama sugnaani calayhi salaatu wassalaam. Khaladka saddexaad, dadka qaar baa markay salaama naqsadaan ay dhinaca midig eegaan, intaysan dhinaca bidix eegin ayuu wejiga hoos geynayaa, kadib uu dhinaca bidix eegayaa. Arrinkaasna nebiga kama sugnaanin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Nebigu wuxuu leeyahay u tukada sidaad i aragteen anuu u tukanaya. Sii faafi, walaalka kalena gaadhsii, ajirkiisa mid lamida ayaad leedahay. Addaallu cala alkhayri ka faacilih.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato qur-aanka hab casri ah. Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran